Yaa nasiiya waar biya nasiiya oo noo soo gurmeen.
Ab waa dhintay. Hooyo waa jirantahay baahan haasha.
Dadkaas ha loo gurmado.
Fariintan waxay ku socotaa adiga iyo qof walba oo Soomaaliyeed.
Dadkii markaa culays waxaa haysta biyo la'aan iyo xoolihii oo daaq la'aan ah. Dadka gobol ka mid ah oo xoolihii la aaday meelo fogfog oo caws iyo daaq ay kala raadinayaan, biyo la'aan ayaa dhib weyn ku hayda. Sidaas darteed dadkaas muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer miyiga ayaan ka hadlayaa, dadkaas waa in loo naxariistaa oo biyo lala gaaraa oo cunto loo raadiyaa oo dadkaas xil layska saaraa. Weliba biyuhu kuma sii jiraan xagga ajarka iyo fadligana, fadli dheeraada ayay biyuhu leeyihiin. Dadkaas ha loo gurmado, gaar ahaan qof walbaaba qaraabadiisa si gaar ah ugu gurmado, waana sadaqo, waana silatu raxim. Si guud ahaana dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta qaar badan oo ka mid ah jira qaraabo iyo ehel ka koreeye magaalo u jira u gurmana aysan jirin, ha loo gurmado. Weliba dadkaas aadan oqoonna u gurmashadoodu ikhlaaska si gaara macno gaarahay ku leedahay. Marka walaalayaal, waa la wada gurmado, qof walbaana tabartiisa ka qayb qaato. Fursaddaana yaan la dayicin, waa fursad aad u weyn. Ilaaha weyn asmaadiisa, sifaadiisa, ismullaahi alacdamka, Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaaha weyn ha noo soo gargaaro, roob barakaysan Ilaaha weyn hana siiyo subxaanahu wa tacaala.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Ruuxii nooleeya qof ama geerida ka badbaadiya waxuu la mid yahay isagoo nooleeyey dhammaan dadka. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo ka qayb qaado tillaabo kastoo lagu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.